Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni haweenka iyo qoyska. Barnaamijkeena haweenka iyo qoyska toddobaadka waxaa noogu martiya Doctoreyso Nashaad Abubakar Xasan oo ah agaasimaha urur lagu magacaabo Somali Youth Movement Organization oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Nashaad, soo dhow.
Waa dhowahay.
Marka hore Nashaadey, dee Nashaad Abubakar Xasan in lagu idhahdo unbaa dee bulshada aan u sheegay, intaa in ka badan dee saad isku faahfaahayso.
Magaceygu waa Nashaad Abubakar Xasan, kuna baratay waxbarashada dalka Soomaaliya, jaamacadna inta ka dhameysay. Jaamacaddana waxaa dhameeyey 2019-ka. Istaalaad badan waa ka soo shaqeeyey, ilaa haddana istaalaadka waa ka shaqeeyaa, tooreesaana ahay.
Nashaad, dee waxaa tahay agaasimaha ururka Somali Youth Movement Organization. Bal ururkaasi maxay tahay baahiyaha loo aasaasay iyo waxyaabaha uu ka shaqeeyo?
Baahiyada loo aas-aasay waxay tahay dhalinyaro ayaga isxilqaantay una taagan inay yacni dhalinyarta Soomaaliyeed ay ka muuqdaan, maadaama wadanka 70% uu yahay dhalinyaro. Marka urur ayaga iskood isku xil saaro waaye, mana ahayn magac uraadin, laakiin ujeedkoodu wuxuu ahaay damqasho umadeed.
Marka ururka goormaa la aasaasay oo dee waxyaabaha ugu muhiimka oo targetka uu saaray misena ay shaqadiisu gaarka u tahay ururka, maxaa la oran karaa?
Ururka waxaa la aasaasay 1-dii Nofembar 2019-ka. Shaqada ururna, ururkan wuxuu ka shaqeeyaa dalal kala duwan. Shaqadiisa ugu badanna waa Soomaaliya iyo Kampala iyo Kenya. Wakiilo badan Malaysia iyo meelo kalena way leeyihiin.
Muxuu laakiin si gaara uga shaqeeyaa ururka?
Si gaar ah wuxuu ugu shaqeeyaa wacyigelinta, seminaariska, then sanadli, sanadkiiba mare waxay qabtaan seminaris yacni Haa, dhalinyarada.
dhalinyarada loo qabanayo.
Yacni seminaariska anaga sanadkii hal mar ma qabano, laakiin sanadkiiba waxaan qabano maraan soo bandhignaa. Then dhalinyartana waxay u qabtaan, u taagan yihiin inay markasta yacni dhiirigeliyaan.
Sidee baa markaa dhalinyarada aada ugu qabataan tababaradu? Maxay ku saabsanaan karaan? Ma dhiirigelinba? Ma sidee calaashaan see loogu qabtaa marka?
Tababarada horta aa qabano way badan yihiin. First haddaan ku dhaho kuwa sanadlaha aan soo bandhigno, horta ardayda jaamacadaha dhameysay waxaa u sameynaa facultiyada ay kala dooran lahaayeen iyo sida ay ku kala dooran lahaayeen. Then wacyigelinna waa sameynaa. Ururka waxyaalaha kaloo kasoo mid qaata waxay ahayd xilliga caabuqa COVID-19, yacni kaalin weyn oo ka qaatay. Then waxaa kaloo kaalin weyn oo ka qaatay afurinta dadka yacni oo tabaaleysan oo kaalin weyn ka qaatay, yacni inuu afuriyo. Mana ahayn magac uraadin, laakiin dhalinyaro iskood isku xil qaarta ayay ahaayeen, maadaama wadanka dhalinyaro ugu badan yahay, howsha ugu badan ay dhalinyaro heeso.
Marka dhalinyaradu ma waxay u sameeyaan bulshada kale ayay wax ka soo qaadaan oo markaa bulshada markaa u baahan, ciddii u baahan markaa dhaqaalo mise u baahan meeshii hadba baahi laga dareemo ayay ku tiiriyaan, mise gacan kale ayay wax ka helaan? Sidee markaa ay u helaan dhaqaale maadaama oo ay howlahaasi qabanayaan, trainadii qabanayaan, shaqooyinkii ay socdaan?
Yacni waxay u helaan ayaga dhexdooda iska aruuriyaan. Mana ahan yacni inay qoftaa kuleyso, laakiin ayaga dhexdooda isxil saaraan, waxyaalahaas dhan way ka wada qayb galaan.
Ayaga laftarkooga lacagta iska qaadan mise bulshada kale intay kasoo qaadaan ay dadka u baahan ku siiyaan?
May, ayaga iska aruuriyo, wixii taakuleynayana waa kaa, laakiin annaga iskan annaga isku xil saarnay.
Marka caawimad kale oo meel kale ay ka helaan ma jirto?
Maya, ma jirto.
Nashaad, aduu agaasimaad tahay ururka, agaasimaad ka tahay.
Si wacan.
Bal xubnaha ururku inta ay leegyihiin, inta gabdhood ee ku jira iyo welibana sababta dee lagugu doortay adu inaad agaasimo noqoto.
Bal nooga war.
Yacni horta ururka wiilal iyo gabdho way iskuula jiraan. Sababta ani agaasimaha lee doortayna waxay tahay, yacni sharciguu leeyahay ururka. Maanta qoftii soo galayso liistii inta waa la iska buuxiyaa, oo urur nidaam ku socda waaye. Dan ani su-aasha ay weydiisay oo ah yacni sababta ururka agaasimaha guud lagaaga doortay, yacni ani in badana kasoo shaqeynayay ururkana. Markii dhalinyarta ay isku imaato oo in badan laga shaqeeyo, qofka ugu habboonaa loo doortaa. Annaga dhexdeena marka iska soo dhex saarna, sababtaasaa lagu doortay.
Dhalinyarada kale ee banaanka ka ah dhalintan oo urur ku dhex jira maaha oo ayaga wax iska ururinaya maaha, dhalinta kale ee banaanka ka taagan sidoo markaa fursado ugu raadiyaa uu maadaama uu tareenna u qabanayo fursado shaqo, yaa ka caawiya de macnaha yaa ka caawiya?
Annaga horta markii ka urur ahaan dad badanaa nagu jiro, yacni kamida wasiirka dhalinyarada isboortiska gees waaye ayuu naga yahay, safiirka Kambaala iyo Soomaaliya udhexeeyo sidoo kale. Yacni ururkee yacni nala shaqeeyaan, sida ururka yacni wax u dhiibaan, taakulan weyn dhankaas naga siiyaan. Ilaa haddana annaga maaha waxayna dowlad, laakiin bulshadaasa u shaqeynaa.
Laakiin de wasaaradda oo maxay dahane dhalinyarada iyo ciyaaraha baa qeyb ka tihiin oo aada la shaqeysaa, soo maha?
Yacni ururka bulsho waaye, laakiin wuu nala shaqeeyaa wasiirka dhalinyarada.
Markaa ma deeq baad ka heshaan, kaalmo ma ka heshaan wasaaradda maxay dahane dhalinta iyo ciyaaraha?
Aad iyo aad.
Taasoo kale ayaad ku fangarayn kartaan.
Si wacan.
Marka weli warbixin dheeraad ah oo ururka aan barano, waxyaabaha u taargetka ah oo la oran karo, waxna waa waxaa jira qorshe oo urur ku shaqeeyo mise wax u gaar ah oo ku shaqeeyo, waxna waa wax soo raacayo oo iska normal ah, sida imika Covidka oo kale xiliyada uu jiray oo kale inay wacyigelinta laga sameeyo oo kale. Waxna waa wax taargad ah oo ururku maxay u taargad ah, oo tusaale ahaan waxaan ka shaqeynaynaa arrimaha dhalinyarada sidii shaqo loogu sameyn lahaa oo kale, taasoo kale wax u taargad ah. Marka ururkiina maxaa u taargad ah?
Horta ururkeena waa urur dhalinyareed. Then 14-kii SYL waa garanaya dhalinyarta waxaa wadanka heerkan soo gaarsiiyay inay dhalinyaro tahay. Anaga dhan walba bulshada waa ka fiirinaa, yacni waxaan u taagannahayna wacyigelinta, seminaariskaas qeybo badan oo kala duwanna waa ka qayb galnaa ka urur ahaan.
Waxay qeybahaad ka qaadateen tan iyo 2019 baa ururka la aasaasay. Intaas oo training baad qabateen, intaas oo maxaadanay howlo ayaad markaa qabateen. Bal waxyaabahaad qabateen haddaad noo yara faahfaahayso.
Horta ururka jadwal ku socdaa. Then anaga seminaris waa qabanaa, wacyigelin waa qabanaa, bulshada qeybaheeda kala duwanna waa ka qayb galnaa.
Ururku xafiis buu leeyahay uu ka shaqeeya, sooma?
Xafiis yacni Holwadaag xilligii oo dhimanayay markaasoo na siiyey xafiis, meeshaasaan ku leenahay. Laakiin hadda xafiis u gooni ah oo leeyahay ma jiro, laakiin xafiiskeena meeshaasoo ku yaalaa Holwadaag.
Nashaad oo agaasimaha ururka Somali Youth Movement ah, see u shaqeysaa marka?
Yacni ani keligii howlo ma qabto, laakiin dhalinyarta yacni ururka meetinoo yeeshaa, intaa meelaha tegin waana shirnaa, waa isku imaanaa wiikiiba saddex mar ilaa afar mar. Meesha barnaamij amba wax aan ka qayb galayno, meelaha aan booqanayno, meel walba aan tegayno, waxa isla ogna ayay noqonayaan.
Adiga Nashaad ahaan shaqadaada ururka oo agaasimo ahaan aad qabato, agaasimuhu baaxad shaqooyin buu leeyahay, xubnaha ururkuna dee guddoomiyaad leedihiin, guddoomiye ku-xigeen baad leedihiin, xog hayn baad leedihiin, afhayeen baad leedihiin. Qof walbana dee shaqadiisa ayuu ururka wataa. Dee maxay Nashaad shaqadeedu waa maxay marka adiga?
Ani shaqadeeda yacni ururka guddoomiyo leeyahay, guddoomiye ku-xigeenuu leeyahay. Hadda guddoomiye ku-xigeenkeena wuu maqan yahay, Kambaalo jiraa, guddoomiyihii wuu joogaa, wakiilay leeyihiin, yacni taliyaalay leeyihiin. Qayb walba oo ururka dad ku jira xubinay ka hayaan. Anigana waxaa waaye xubin qayb kamid ururka, agaasimihii guud ururka aan ahay. Waxaa waaye wax walboo la qabanayo inaan dadka yani urur ahaan inaan usoo bandhigo, aan ka qabto waaye.
Goormaa macnaha lagu magacaabay inaad noqoto agaasimaha ururka?
Agaasimaha ururka horta markii la aasaasayay ururka ilaa intaani waa kasoo shaqeynayay, waana ku jiray. Agaasimaha ururkan waxaa lee magacaabay 2dii Nofembar oo bishaan
ee sanadkan. Intaa kadib wixii intaa waqtigaa lagu magacaabay, intaa muddadaad magacaaban tahay, maxaad qabatay oo maxay ku hirgal?
Waxyaalo badan, yacni inaan miitino badan sameyno, seminaris aan qabano, meelo badan aan soo booqano, yani dad badanna aan wacyi gelino.
Seminaaradaad qabataan maxaa kamid ah?
Seminaarada aan qabano waxaa kamid a sida hadaa aan kuu sheegayba, ardayda fakaltiyada ay kala dooranayaan, Then topicyo oo yacni nutrition, waxyaalo badan aan qabanaa. Seminariskan meelo badan ay taabanayaan maadaama dhalinyaro aan nahay.
Aada iyo aad. Eeg, adaa ka dhawaajiye ardayda markay tababar ay dooranayaan facultyga qofka uu baranayo, asagay muhiim u tahay. Marka idinku sideed ugu dhiirigelisaan? Ma faculty aad adigu dooratay barabaad sidaraadaan? Tababarku siduu muxuu marka ay dhalinyaradu ay barato ujeedada uu xambaarsan yahay iyo waxay ka faa'iidi karaan, haddaad noo sheegto.
Yacni facultyada sababtaan ugu dooranayna waxay tahay, ani hadda jaamacad waa dhameeyey 2019-kii. Then seminariska markaa qabanayno ani bis maahan, laakiin ururka dhan waaye. Laakiin topicga qofta soo jeedinayso, ani agaasimaha guud ururka maadaama aan ahay, facultyga qofta ee dooranayso faculty walba waa u sharaxnaa. Yacni qofka go-aanka ayada iskale soo maahan, waa u kala sharxeynaa midkay dooran lahayd, kadib ayadaa go-aan ka qaadanayso.
Oo facultiyada markaa jaamacadda ay dhiganayaan ardaydu miya?
Yacni facultiyada caafimaad, IT, engineering, qof kasta marka maadooyinka ay ku fiican tahay markaa ka wareysano, yacni ayadaa og soo maahan, waa u bandhignaa, kadib se u doorato. Markay doorato yacni usii dhiiran gelinaa facultiga oo ugu habboon oo ku wacan inaan siino waayo.
Marka ma arday inagu aad caawinaysaan oo aad jaamacad ka bixinaysaan baayo deeta markii facultigooga ay doortaan oo aad maxay baaritaan ku samaysaan, qofku wuxuu jecel yahay aad ka caawisaan oo marka dambe jaamacadda ku dartaanba, idinku maxay faa'iido u tahay baad isleedihiin in qof facultiga uu dooranayo misena xiisada gaarka ah uu waxbarashadiisa waxa takhasuskiisa uu qaadanayo inaa inagu kala talisaan? Muhiimad intee leg bay dhalinyarada u leedahay?
Waxay u leedahay, horta qofta maanta aan iska dhiibi karin waa taakuleynaa, yacni garabna waa siinaa ka urur ahaan, anagoo magacna ku raadinaynin, laakiin dhalinyaro ahaana isku xilqaanaa.
Dhalinyaro aad jaamacadda ka bixisaan baa jira?
Way jirtaa.
Marka xubnaha ururka lacagta kasoo bixinaysa iyo tan yare wasaaradda aad ka qaadanaysaan iyo
Wasaaradda annaga yacni wuu nala shaqeeyaa wasiirka oo yacni ururkuu kamid yahay, laakiin lacag gooni oona sii ma jirto, laakiin wuu nala shaqeeyaa sida yacni ururka dhalinyarada isku, maadaama wasiir dhalinyaro oo yahay, ururka isku xilqaantay si lamidoo noogula shaqeeyaa. Marka saas iyo si lamida iskaaga aruur.
Imse hablood baa ku jira ururka?
Waa badannahay, wiilal iyo gabdho oo iskula jirnaa.
Ilaa imisay noqonayaan?
Ka urur ahaan soo maahan, annaga yacni wadamo kala duwanaan joognaa, laakiin Soomaaliya inta aan ama ku sheegaa.
Intaa Muqdisho ku joogtaan?
Muqdisho at least waxaan ku joognaa 30.
Xafiisna waa leeyahay?
Xafiiskeena, ha.
Marka xubnaha ururka ilaa imisa shaqooyinka ay qabtaan oo xafiiska markaad timaadaan qof walba shaquu leeyahay?
Xafiiska ana hadda annaga xafiis aan fadhiisano maahan, laakiin xafiiskeena meesha ku yaala waaye. Then gabdhahana waxaa waaye qof walba yacni ururka qeybay xubinay ka heesaa.
Muxuu yahay qorshaha uu leeyahay ururka Somali Youth Movement?
Qorshaha uu leeyahay waxaa waaye yacni urur dhalinyaro isxil saareen waaye. Qorshooyinkiisa yacni inuu ururka dhalin yacni dhalinyarada Soomaaliyeed inuu u noqdo, yacni dhalinyaradu waxay ku teesan karaan. Waxaa noo qorsheysanay ilaa waxaa waaye yacni dhalinyarta oo yacni maanta hamiga aan lahayn ilaa heer sare hami inaan gaarsiino ka urur ahaan.
Taas waxa waaye hadafkiina waxaad hiigsanaysaan, laakiin qorshayaasha inii yaala 5ta sano ee soo socota, 4ta sano ee soo socota, ururka Somali Youth Movement Organization maxay tahay?
Wallaahi qorshayaasha ururka u yaalo waa qorshooyin badan. Intaan hadda meesha aan joogno ka urur ahaan inaan kasii socono oo meeshaan iyo meel ka dheer aan sii gaarno, hadafkeena intaas waaye.
Dadka dhalinyarada markaad tababarada u qabanaysaan, howlaha aada u fulinaysaan, dhalinyarada oo kaliya ah ma inamo iyo hablo seed kusoo xushaan? Ma dugsiyada kasoo xushaan? Ma jaamacadaad kasoo xushaan? Waa dhalinyaro xageed markaa kala xidhiidhaan?
Dhalinyarta iskuulaadka, jaamacadaha, yacni anaga dad badanaa xiriir la leenaha soo maahan, bulshada qaybaheeda kala duwan aan kasoo xulanaa. Meel target noo saaran ma jirto. Ka dhalinyaro ahaan annaga waa isku xil saarnaa.
Miseed kusoo ururisaan? Intay ka kala imaadaan dhalintu?
Yacni waxbarashada qaybaheeda kala duwan.
Sida dugsiyada, jaamacadaha, kaasoo kale ka keentaan oo markaa tababarada ugu qabataa. Maxaad kala kulanteen marka dhalinta aad iskugu yeedhaan oo tababar u qabataan oo kuuliyadaha amisana ay jecel yihiin inay bartaan aad ka caawisaan, oo dareen nooceed kala kulantaan markaa dhalinyarada?
Wallaahi dhalinyaro meel hadday iskugu imaato oo la dhiirigeliyo, la wacyigeliyo, soo marka waxaa waaye hami sare inaan gelino maahane, maanta qofta noo imaato inaa yacni jadwalkeeda aan bedelno, jadwal kale aan u yeelno.
Maadaama anaga urur dhalinyaro iskood isku xil qaartaana.
Agaasimaha dhalinyarada ee ururka Somali Youth Movement Organization, ugu dambeyntii dhalinyarada maxaa ugu baaqi lahayd oo aad fariin u diri lahayd macnaha?
Waxaa ugu baaqi lahaay, yacni maadaama wadanka 75% oo dhalinyaro yahay, inay hore u socdaan. Maanta wadanka qofta keliya wax u qaban karto inay dhalinyaro ay tahay.
Eed kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaay dhalinyarta maanta wax ugu badan oo maanta yacni wadanka iyo meel walba ay ka shaqeyn karaan, wax walbana keeni karaan inay yihiin, inay hore u socdaan, hamigooda markasta oo sareeyo.
Gabdhahan maxaad kula talin lahayd?
Gabdhahana waxaa waaye qayb dhan bulshada waxweyn ayay ka yihiin, ayagana maadaama dumar ay yihiin inay hore usii socdaan oo howsha keliya rag iyo dumar ay tahay, qof walbana dhinaceeda inay ka qaban karto.
Ugu dambeyntii dhalinyarada markaad soo gelaysa fikir baad aaminsanayd misena waxaa maanta aad taqaano maad aqoonin? Markaad dee bulsho iyo shaqo kasta ku jirtana waxbaa laga bartaa. Markaa shaqada maxaad ka baratay dhalinyarada aad xidil intaad la shaqaynaysaan ururka hawshaa ku dhex jirtaan, maxaad barato oo yacni khibrad oo kuu kordhay?
Wax badan, sida yacni bulshada qaybaheeda kala duwan dabeecado kala duwan ayay leedahay, qof kasta yacni habka ay tahay inaan ula dhaqmo.
Ugu dambeyntii haddaa wax isleedahay sheeg intaynaan barnaamijka soo xirin, waxaad bulshadu sheegi lahayd ma jirtaa?
Annaga haddii intaan barnaamij ruuxin waxaan u sheegi lahaay, yacni annaga urur iskood isku xilqaamaa nahay oo maanta qofna ayna taakuleen, laakiin annaga ka urur ahaan annaga wax iska aruurino. Marka waxaan u sheegi lahaay qof kasta oo dhalinyaro ah inay hami sare lahaato.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkeenii haweenka iyo qoyska intaasi ayaan toddobaadkani kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa marti noogu ahayd Doctoreyso Nashaad Abubakar Xasan oo ahayd agaasimaha ururka Somali Youth Movement iyo Organization. Inta aynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib u kulmayna, waxaad ku dhaafinaa nabadgelyo.